Waxyaalaha ugu horeeya oo uu nebigeennu noo sheegay sal Allah alay wasalam wakhtiga ay fitanku ay jiraan waa alxirsu cala alcibaada, in lagu dadaalo arrimaha. Hadda waxaan tirinaynaa qofka munjiyaadka ah, qofka waxyaalaha badbaadiya wakhtiga fitanka. Kow waxaa ka ah in lagu dadaalo cibaadada, lagu dadaalo qofku inuu cibaadaysto, inuu ku dadaalo cibaadada ay ugu horayso asalawaat almaktuuba fi aljamaaca. Nebiga xadiis saxiixa, Saxiix Muslim iyo kayrkiisba ku sugan, oo Macqal ibnu Yasaar uu nebiga ka warinayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lharj, markii uu jiro alharaj, halkan waxaa looga jeeda alfitna, fitanku markii ay jiraan, ka hijratin ilaya, waa sidii anigoo wakhtigii Madiine la iisoo hijrooday oo kale. Cibaadadu waxay u dhigantaa wakhtiga fitanku ay jiraan, cibaadadu waxa weeye inaad soontid, inaad tukatid, inaad xajidid, inaad waalidkaa baari u noqotid, inaad silatu raxim aad samaysid, dacwada inaad ka qayb qaadatid, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Nebigu wuxuu yidhi cibaadadu wakhtiga fitnada waxay la mid tahay anoo la ii soo hijrooday oo kale ayay la mid tahay. Waa boobsiinaynaa insha Allah lan waqtiga aad u yar. Imaam Nawawi xadiiskaas markuu fasirayey Saxiix Muslim, Imaam Nawawi saad og tihiin kitaabka Saxiix Muslim isaga ayaa sharaxay iyo qayrkiisba waa sharaxeen. Markuu xadiiskaas sharxayay wuxuu yidhi: almuraadu bilharji huna alfitna waاkhtilaadi umuuri الnaas. Waxaa loola jeedaa buu yidhi halka kan nebigu marka uu leeyahay harajka fitnada ah, markii arrimuhu ay isku dhex walaaqmaan oo fitanku ay bataan. Wa sababu karati fadli alcibaada fiihi, sababta ay cibaadadu ay fadli badan u leedahay markii fitanku ay jiraanna waxa weeye ana annaasa yaqfuluuna canha, dadku qaafil bay ka noqdaan cibaadada, wayashtaqiluuna canha, waxyaalo kale uga mashquulaya, walaa yatafaraqu laha ilaa afraadun. Cibaadadii in yar baa u soo haraysa, intii kale mid businesskiisa mashquul ku noqda iyo mid dowlad iyo siyaasad mashquul ku noqda iyo mid meelo kale mashquul ku noqda iyo mid aalad interneta maantay oo dhan. Qofku wuxuu karaa, fitnada waad aragteen, qofku wuxuu awoodaa inuu 3 saac, 4 saac, 5 saac uu internetka ama WhatsAppka ama Facebooka ama waxyaalahan la fiirsadoo dhan, xadid ha ahaado YouTube, uu maanta o dhan ku jiro, uusan daalin, dabaduna xanuunin. Kitaabka Ilaahayna inuu nus saac akhriyo maalintii ay dhib ku noqoto. Hadihi fitna, haadihi caynu alfitna, waa garat soo maaha? Marka Imaam Nawawi markuu fasiray wuxuu yidhi sababtu waa saas wey, dadkii ayaa ka mashquulahaya. Arrinka labaad oo qofku loo baahan yahay inuu ku mashquulo markay fitan ay jiraan waxa weeye alilxaaxu cala Allahi biadducaa, inuu qofku uu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu badbaadiyo, inaan Ilaahay waxa weeye waxyaalo badan oo qaarkood ay dhib badan yihiin baana haysta oo fitan ah, inaan Ilaahay barino, salaatuleylka ku barino, awlaaddeenna Ilaahay inuu noo hagaajiyo Ilaahay aan u barino, innaga Ilaahay una badbaadiye aan barino. Nebigu sal Allah alay wasalam waxa uu yidhi xadiis saxiixu, Imaam Muslim baa isna wariyey: tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay ka magangala buu yidhi nebigu sal Allah alay slam fitanka dhici doona kuwooda muuqda iyo kuwo badanoo aan kuu muuqanba Ilahay ka. Walidaalika qofku inuu sujuudda Ilahay ku baryo, allahuma inii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan, Ilaahu fitanka ayaan kaa magangelaya, inuu qofku uu Ilaahay uu baryo subxaanahu wa tacaala ayaa loo baahan yahay, oo Ilaahay uu ka magangalo fitanka dhacaya, oo Ilaahay aad iyo aad loo iskugu bihimbiyo, loo tadaruco, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino inuu maarata. Nebiguna aad buu badin jiray ducada, aad buu badin jiray. Xataa ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Caaisha waxay tiri, waxaan ku yidhi nebiga, Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam, ducadaas oo aad u badin jiray. Caaisha maahan, Umu Salama baa xadiidka warinaysa. Waxay tihi, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi sal Allah alay wasalam, maa akara ducaa'ak, maxaa ka badan ducadaada inta aad dhahaysid yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Aad baa ugu soo celcelisaa ducada ah, Ilaahayga qalbiga gegadiyow, Ilaahu qalbigayga diintaada ku sug, saasaad ku soo celcelisaa Nebi Maxamedow, bay ku tiri Umu Salama. Markaasuu nebigu wuxuu: yaa Umu Salama, inahu laysa aadamiyun ila waqalbuhu bayna usbucayni min asaabici illaah, faman shaaa aqaama waman shaaa azaaq. Ma jiro qof ilaa qalbigiisa Ilaahay baa haya subxaana, qof aadamiyo kasta qalbigiisa wuxuu ku jiraa faraha Ilaahay subxaana wa tacaala.
Suu doono qofku doono Ilaahay wuu toosiyaa qalbigiisa oo wuu sugaa oo xaqa ayuu ku sugaa, kuu doonana azaaqa wuu leexiyaa oo wuu duwaa, xaqa ayuu ka duwaa. Marka nebigu aad buu ugu ducaysan jiray: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Iyadana qofku inuu ku ducaysto baa loo baahan yahay, oo salaadaha aad ku ducaysataan qofku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay wahuwa saajid, inaad dhahday: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik, allaahuma inii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan." Lacala wacasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa magangeliyo fitankaa dhacahaya maaragtay. Arrinka saddexaad oo loo baahan yahay oo qofka muslimka looga baahan yahay si Ilaahay uga badbaadsho fitanka waa inuu qofka muslimkaa uu ku tadabburo oo ku ta'amulo waaqica iyo xaaladda uu ku nool yahay. Inuusan qofka muslimka uu ahaan qof sudaj ama hawtulhamaj iska ah, qaflatu saalixiin iska qaba, hareerihiisa waxa ka dhacaya inuu og yahay baa loo baahan yahay. In waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa si uu fitanka meelaha ay ka soo gelayaan inuu og yahay ayaa loo baahan yahay. Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa nebiga wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi: "Xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wicaa'ayni, fa ama axaduhumaa." Laba weel ayaa nebiga sal allahu alayh wasalam ayaan ka xifdiyey, laba weel ayaan ka xifdiyey buu yidhi. Labadaa weel midkood waan faafiyey buu yidhi, oo dadka waan u sheegay. Wa ama alaakharu falow bathadtuhu qutica hada albulcuumu, qoortaa laga goyn lahaa ayuu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu mar walba uu ku dadaalo, uu ahaado, uu ka fogaado waxyaalaha shaa'icaadka ah iyo waxyaalaha aan sugnayn, iyo inuu aad isaga fogaado ayaa loo baahan yahay, oo uu ahaado qof maaragtay muntabih ah, qof muntabih ah oo og meelaha laga soo geli karo. Arrinka kale oo muhiimka ah oo hadaayatana xadiidkii aynu xusnay ku jiray oo nebigu uu yidhi qofka saciidka waa qofkii lagu ibtileeyo ku sabra, oo qofka waxyaalaha badbaadiya wakhtiga fitanka waxaa ka mid ah alsabru wa cadamu alisticjaal. Alsabru wa cadamu alisticjaal, qofku inuu naftiisa uu ku xambaaro inuu sabro, inuu sabro. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu." Isbiruu wasaabiruu. Saabiruu waxa weeye naftaada bar inaad sabirtid wey. Sabr, inama alxilmu bitaxallum, xilmiga dulqaadka waa inaad isbartid wey. Inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa la isbaraa. Waalxilmu bitaxallum, waasabru bitasabur, waa sabrigana waa la issamirsiiyaa. Ya inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Kuwa sabra, nebigu wuxuu yidhi sal allah alay wasalam, waxaa ajarkooda la siiyaa isagoo xisaab la'aan ah ayaa la siiyaa. Abi Saciid Alkhudri wuxuu nebiga ka wariyey sal allah alay wasalam xadiidka saxiixa Bukhaari Muslim baa wariyey. Axaadiidta aan doorannay oo dhan sahan dhow war uga imaam Bukhaari Muslim baan ka soo qaadanay, inta kalena waa saxiix oo sunan ka soo qaadanay. Man yatasabar yusabirhu Allah, qofkii isi samirsiiya Ilaahay baa samir ku arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Wamaa uctiya axadu cataa'an khayran wa awsaca min asabri, qof lama siin wax la siiyo, wax Ilaahay uu bixiyo waxa ugu mug weyn oo ugu wanaagsan inuu qofka Ilaahay uu ku arsaaqo asabru, ha inuu Ilaahay ku arsaaqo. Anas isna wuxuu nebi ka wariyey oo xadiis saxiixa, Tirmidi iyo kayrkiis, Ibnu Maajah ayaa wariyey, waana sida saxiix silsilada xadiis saxiixa ku taha, xadiis saxiixa weeye. Ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa, qofka habba balada soo gaartay iyo imtixaanka soo gaaray si u weyn yahay ayaa ajarkiisuna u weyn yahay hadduu ku sabro. Wa ina Allaha alle idaa axabba qowman ibtalaahum, hadduu Ilaahay qolo jeclaado Ilaahay wuu imtixaamaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakhida falahu sakhtu. Wuxuu nebigu yidhi qofkii markii la ibtileeyo ku sabra Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqdaa. Qofkii laakiin carooda oo ku sabri waaya Ilaahay baa u carooda subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: inna min waraa'ikum ayaam, maalmaa idinka dambeeya, maalmaa soo socda. Maalmihii haddaa lagu jiraa, qaarkoodna waana soo dhaafeen, qaarna waa lagu jiraa, qaar kaloo ka sii khatarsanna waa soo socdaa. Nebigu wuxuu yidhi: inna min waraa'ikum ayaam Ayaama sabr, maalmo u baahan sabr ayaa maaragtay idinka baa maaragtay soo socda. Lilmutamasiki fiihinna yowmaidin bima antum calayhi ajru 50 minkum. Saxaabadii uu markii la hadlayey wuxuu ku yidhi, maalmaha soo socda ee fitanku ay jiraan, qofkii diintiisa ku dhega wuxuu la ajar yahay 50 idinka idinka mid ah. Saxaabadiiu nebigu la hadlaya. Markaase waxay dhihin, yaa nebiy Allah, aw minhum, ma 50 annagaaba mise 50 iyaga ah buu la ajar yahay? Markaasuu bal minkum biyo, 50 idinka idinka mida ayuu la ajar yahay. Xadiiskaa maxaa ka fahmaysaa? Waxaa ka fahmaysaa qofkii diintiisa ku dhega oo sabra oo fitanka u dulqaata inuu leeyahay maxay? Inuu leeyahay ajar iyo hawaab weyn inuu leeyahay. Qofkii diintiisa, nebigu saxaabadu la hadlayay, 50 idinka idinka mida ayuu la ajar yahay buu nebigu sal Allah alay slam. Waxyaalaha fitanka qofka ka badbaadiya waxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay fitanka hanaga badbaadiyo, maa dahara minha wamaa batan. Waxaa ka mid ah alrujuucu ilaa ahli alcilmi alcaamiliina alsaadiqiin, in qofku uu ka agdhowaado culummada rabbaaniyiinta iyo ducaadda mukhlisiinta ah, si uu u ogaado mar walba cilmiga sharciga ah iyo mowqifka saxda ah ee musiibooyinka jira, oo hadhow dad ahlu ahwaa ah ama dad maaragta kitaab gaablow ah intay wax u sheegaan aysan majaraha aysan ka tuurine, inuu ka agdhowaado dadka ahlu cilmiga, culummada iyo ducaadda iyo masaajidada iyo khayrka. Waxyaalaha qofka badbaadiya ayay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay oo waxyaalaha qofka badbaadiye ka mid ah, dad badanna ay runtii ay si xun ay ugu sambiriraxdeen axaadiidta iyo nusuusta fitanka ku soo aroortay inaan lagu dabaqin waaqic mucayan ah, waaqic mucayana inaan lagu dabaqin oo la yidhaahdo haa, xadiidku nebigu sheegay waa midka kan weeye, oo wixii intay isbeddelaan si aadan nebigii aadan ugu been abuuran ama Ilaahay aadan ugu been abuuran subxaanahu wa tacaala. Si caam ah ayaa loo fasiraa. Manhaju Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye in markii ay fitanku ay yimaadaan cadamu tanziiliha calaa waaqicin mucayan, waaqic mucayana oo xaadir ah, wainamaa yutabayan wayadharu sidqu rasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Waxyaalihii nebigu uu noo sheegay sal allah alay wasalam si caama inay u daahiraan. Maalan sida caamka maxaa ka mid ah? Fitanu nisaa waa loo jeedaa, nacam, alquluw inuu imaan doono waa loo jeedaa, laakiin in shakhsi mucayana lagu abalaaygareeyo ama lagu dabaqo ama xaalad mucayan ah, badanaa waxay keentaa in ay halkaa lagu simbiriraxdo oo zalla ay ka timaado. Waxyaalaha loo baahan yahay oo lagu badbaado waxaa ka mid ah fitanku marka ay dhacaan, haddaaytana waxbaan ka xusnay, in aan la isdhigan oo aan la dhihin hadde fitankii nebigii baa sheegay way dhici doonaan, maxaan samayn karnaaye, in la isku dayo in la isbadbaadiyo. Oo maxaa lagu badbaadaa? Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, addacwa ila Allah, alcilmu sharci, ya in la isbadbaadiyo. Ilaahay hana badbaadiye. Oo waxaa ka mid ah waxyaalaha hadaayta aan sheegayna, Ilaahay la magan galo, Ilaahay la baryo, waxyaalahaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mid ah in dadka looga digo irtikaabu almunkaraat, ya in dadka looga digo kabaa'irta, in looga digo baa loo baahan yahay. Sidii nebiga sal allah alay slam wuxuu yidhi sal allah alay slam, wuxuu sheegay nebigu in haddii ummaddu munkarka ay iska inkiri weydo, in xataa ay imaanayaan amraad aan horay u jirin iyo jirooyin iyo fitanku inay badanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaasoo dhanna in maaragtay loo dhug lahaado. Waxyaalaha qofka badbaadiya ama ummadda muslimiinta badbaadiya waxaa ka mid ah alulfa waljamaaca, in dadku ay isku soo dhowaadaan, wuxdada iyo i'tilaafka, iyo in laga dheeraado altanaasuc waalikhtilaaf. In maaragtay Ilaahay in badan bu Qur-aanka wuxuu nagu amray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ya atiicu allaha atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War Ilaahay rasuulkiisa maqlo, ateeco, ha murminina. Haddaad murantaan, tanaasuc hadduu yimaado iyo isqaqabsi, waxaa fatafshaluu baa imaanaysa, fashal. Haddii fashal yimaadana, watadhaba riixukum, awooddiinna ayaa tegaysa. Haddii la isqabsado, ay qoyskan qoyskan qabsado, gobolkan gobolkan qabsado, Tani midaan khilaaf, cadowgaagaa kaa faa'iidaysanaya, fitankuna way badanayaan. Waxaa loo baahan yahay alxadaru min ashaa'icaat fi zamani alfitna. Shaa'icaadka, wararka aan sugnayn in laga dheeraado. Wararka aan sugnayn iyo shaa'icaadka waqtiga fitanku ay jiraan dhaqsay u faafaan. Ilaahayna wuxuuna amray subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii faasiq war uu idiin keeno, hala boodinina. Hadda maanta maxaa jira? Kilib baa la soo dirayaa, qofku xataa waxaa mooddaa inuu ammaan ku heli doono, wuu sii gudbinaya. Kilib baa laguu soo diraya, wuu sii gudbinaya. Xataa dalabatulcilmi iyo ahlucilmiga iyo guruub aan ku jiro oo dad ahlucilmiga u badan baa maalin dhaweyta waxay ii soo gudbiyeen kilib aan la yaabay. Kilibka waxaa weeye, waxaa laga soo xiganayaa waa qanaah min qanawaat alfusaaq ka mid ah oo Alcaalam la yidhahdo. Alcaalam qanaad waxa weeye qanawaadka TV-yada Caalam waxaa iskale shiicadaa iskale, Iiraan baa iskale. Shiicaduna waa min akdabi annaas, min akdabi annaas. Dadka Ilaahay u abuuray waxa ugu kadi badan shiicada. Khawaarijtu been ma sheegi jirin, walidaalika culummadu axaadiidta way ka qaadan jireen khawaarijta, laakiin waxa weeye shiicada lagama qaadan jirin, laanna waa ahlulkadib. Waxaaba diintooda ka mida been, caqiidadooda usuushooda. Marka ninba qanaatu Alcaalam ayuu intu soo dhegaystay war ka soo duubay. Way hadlaysaaba, waa qanaatu Caalam oo hadlaysa. Markaasay waxay leedahay: waxaan warkan ka soo xiganaynaa asuxuf alcibriya, suxuf oo yuhuud ah bay ka soo xiganaysaa warka. Waa kadib iyo yuhuud, muslimiin bayna wax ka sheegayaan. Qof fiirsha warka maarata waxay samaynayaan, dowladaha ka mid ah baa wax laga sheegayaa. War yaa akhay, mataa nusadiq ashiica walyahuud wa hum min afsaq alfusaaq? Ilaahay baa wuxuu leeyahay qofkii mu'minka ahaa ee faasiqa ahaa, mu'minkii faasiqa ahaa baa Ilahay wuxuu leeyahay: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayan. Marka waqtiyada ay fitanku ay jiraan, waxaa loo baahan yahay shaa'icaadka iyo wararka la tuurtuurayo inaad iska daysaan kana fogaataan. Wararka ay ku qoran tahay sii gudbi waa been waaye, ha sii gudbinin. Wuxuu hadduu diin yahay, kuwa qaarkood oo kadaabiin waxay ku leeyihiin ajar baa helaysaa, sii gudbi. Waxba ha sii gudbin. Xadiid saxiixa iyo aayad qur'aana aad hubtid khayrkooda sii gudbi, laakiin warar inta la soo qodbo jasa Allahu man naqalahaa waman lagu yidhaahdo, waxba ha sii gudbin, iska dilayt garee. Siba hadduu news iyo khabar yahay ha sii gudbini. Hadduu aayad yahay, hadduu xadiid yahay, hadduu xukum uu yahay, caalim fatwoonaya fatwo uu yahay, wax la gartay weeye, wax la fahmi karo. Laakiin wararka iyo newska iyo shaa'icaadka iyo waxyaalaha la iska sheegayo, gobol hebel baa wax laga sheegayaa iyo nin mas'uula wax laga sheegayaa iyo dowlad hebel baa wax laga sheegayaa iyo qof hebel baa wax laga sheegayaa, ha isku gudbinin. Haddii kale wallaahi fitnadii ayaad u banbaxday. Haddaayta aanu lahayn, qof kulama uu qoorta u taaga ayay soo raadsanaysaa. Ha marka waxaasoo kalena waxyaalaha loo baahan yahay in laga dheeraado ayay ka mid tahay. Wasaa'il marka waxaa jirta, waxaan ku soo khatimaynaa salaaddiisa aynu uga daahin, qofka ugu kaalmaysa in uu diintiisa uu ku dheganaado oo culummadu ay sheegeen, waan wax yar ka tilmaamaynaa. Waxaa ka mida ugu horreeya qiraa'atu qur'aan alkariim, qiraa'atu alqur'aan alkariim watadabbur fiihi, in kitaabka Ilaahay wasaa'isha kugu kaalmaynaysa in aad diinta Ilaahay ah ku sugnaatid. Wallaahi waxaa number one ka ah kitaabka Ilaahay oo aad akhridid. A'immada muslimiinta haddaad aad akhridid taariikhdooda, in badanoo ka mid a xataa waxay ka qoomayeen oo kutub badan oo fiqiga qoray iyo kutub badan oo usuula qoray, kutub badan oo taariikha qoray, waxay ka qoomayeen aakhiru cumrigoodii. Haddii wakhti badan oo ay hadda Ibnu Taymiya oo kale xabsibu ku dhintay, intii dambe ayuu qur-aanka iyo tafsiirka uu aad maaragtay. Wuxuu yidhi: haddaan xoogga saari lahaa intii hore, ya haddaan xoogga saari lahaa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay inaad akhridid oo aad ku tadabburtid oo macnihiisa aad fahantid waa waxa ugu horeeya qofka xifdiya ayay ka mid tahay, waxyaalaha qofka xifdiya oo siraadulmustaqiimka. Waana nebiguna waa waxyaalihii uu yidhiba maaragtay, waxaa idinkaga tegey buu yidhi, wax haddii aad ku dhegtaan aydin dhumayn, kitaabullah buu yidhi. Kitaabullah riwaayaadka qaarkood keligiis buu sheegay kitaabullah, riwaayadaha qaarkoodna wa sunnati buu yidhi nebigu, wa sunnati. Marka isma diidayaano, kitaabullahi de waxaa sharaxay oo caddeeyey oo soo gudagelaya sunnada nebiga sal alla alay slam.